Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo ah gabar youtuberad ah, gabar hadda ka hor aan ka hadlay. Gabadhaas waxa weeye magaceeda Geenyada Madow. Gabadhaa Geenyada Madow hadda ka hor baan ka hadlay maray aaday dhulkan Falastiin ee ay Yuhuuddu ka qaadatay oo haddeer Israa'iil lagu sheego, balse anigu ma dhaho. Mar kasta waxaan dhahaa dadkan way yimaadeen, waayo waa run, way yimaadeen dadkan, whatever Israa'iil ku sheeg ama Yuhuud dheh, way yimaadeen dhulka. Dadkii loogu yimi ee Falastiiniyiinta ah iyaga iskale dhulkooda, iyaga inaan ugu yeerno weeye. Reer galbeedka ha u hiiliyaan, ha ugu yeeraan iyaguna Israa'iil, annagana waxaan ugu yeeraynaa magaca saxda ah ee dhabta ee runta ah, dadka dhulka loogu yimi ee Falastiin, reer Falastiin ayaan dhahaynaa. Anyway, markaa intaa kasoo tago, gabadhaas hadda ka hor baan ka hadlay. Hadda marka waxaa la iisoo diray video gabadhii oo tagtay Afghanistan, Kaabul miyaa la dhahaa, magaalay tagtay adigu Afghanistan ku taala, dalka Afghanistan bay tagtay. Waxaa wada raggii meesha xukumayey ee Maraykanka iyo reer galbeedka la dagaalamay oo ooha uga siiyey oo ay biyo ka cabbi kari waayeen oo ay iska dhicin kari waayeen oo wax kasta intay sameeyeen meeshii ka qaadan kari waayeen, raggii geesiyada ahaa ayay la kulantay. Dalkana nabad bay ka dhigeen. Waa la ogaa markay joogeen ciidamada shisheeye dhibaatada ka socotay, waad yaabaysa rafaadka iyo silica dadka daroogada cunaaya. Dadkii daroogay beereen intuu dagaalka socday, reer galbeedka ayaa waxaa ugu talagalay daroogaa la beeri jiray. Dad waxaan arkayna gaajo daraaddeed, hooyo waxaan arkay hadda ka hor documentary, gaajo darteed ilmaheeda u daroogayso, darooga siisa say uga seexdaan. Markay seexan kari waayeen oo ku ooyeen, ku ooyeen, ku ooyeen, marka rafaad badan ayay qabeen. Maanta waa ka raysteen, nabad bay haystaan. Nabadaasaa marka la quuri la-yahay. Waxa weeye gabadhii Geenyada Madow ahayd waxay wareysanaysaa gabar yar oo sida westernka u labisan oo ka timi dalalka westernka oo Sweden ka timi. Marka gabadha yarta way qoslaysaa. Halkee ka timi? English bay ku hadlaysaa. Sweden baan ka imi, halkan familigeena u imi, holiday baan u nimi. Ya Geenyada Madowna waa qoslaysaa, raggii bay la taagan tahay, ayagaa tilmaamaya, ayagaa u sheegaya, ilaa dhulka ayagaa xukuma, ciidanku waa iyaga, madaxdu waa iyaga. Marka dhulkay waardiyeysanayaan. Ceeb maaha dhulkaaga inaad waardiyeysato. Waxaan arkay oo kale wiil kale oo Soomaali ahaa oo tegey hadda ka hor oo nin uu kasoo daba cararayo, uu leeyahay sharcigaa ku timi, aaway, hoteelkee kusoo degtay? Waana sida saxda ah, sida dhulka Soomaaliya oo kale oo iska yaacayaan gaalada, caddaan iyo madow, ajaanibta. Dhulka Soomaaliya wax walba laga samaysanayo, wax walba laga xadayo, wax walba laga dhacayo, si kasta wax kastoo xun la keenayo, hay-aduhu sidaa u dhex yaacayaan, waxay rabaan keenayaan, maxaan ku idhahdaa, qoomaluud keenayaan, naaga khaniisiina keenayaan, wax walba keenayaan. Ma ah dhulkan rag baa gacanta ku qabtay, waardiyeysanaya, dhulkooda ilaashanaya. Marka gabadha runti si wanaagsan bayba ula dhaqmayeen, way la sheekaysanayeen, way la qoslayeen, way qoslaysay. Marka wayba yaaban yihiin, waxay leeyihiin meeshii yaa dadkii waaba qoslayaanba, dadkii Waaba qoslayaanba, waaba faraxsan yihiin dadkii, gabar bayba soo dhaweynayaan. Ilaa suuqa waxay u gasheen gabdhuhu xor ma aha. Gabdhaha waxaa loo geliyaa jawaan weynaaday oo indhaha shabaq kaliya kasoo jeeda. Maxaa la dhahaa? Waa sida annagaba aan maqalnay ama nala tusay, picture-ada nala tusay weeye oon aragnay. Waxaan aragnay oo kale gabar Malaala la dhihi jiray oo hadda iyadiiba noqotay hay'ad wax caawisa. Gabadhaas markay dhaawacmatay oo nin ay xabado ku furay gabadhaas, marka waxyaabo badan xilligaas markii ay Ingiriiska la keenaa la yiri oo maxaan ku dhahaa, waa daawaday xataa documentary-geeda. Ingiriiska la keenay, operation-o badan ay gashay, adiga waa bogsatay. Aakhirkii qof waxay noqotay caan ah, adduunka caan ka ah. Marka buug badan ay qortay oo ilaa hadda la iibsado. Iyadoo laftirkeed wax fiican kamay sheegin in waxbarashada loo diido gabdhaha, gabdhaha inaan la ogoleyn inay waxbartaan, gabdhaha in, maxaan ku iyagoo yaryar eeri la guursado, hooyo guri jooga ay noqoto, aanay xafiisyada iyo meelaha ka shaqeyn karin. Balaayaa ku qoran buuggeeda. Anyway, taasoo kale sugaayeen, balse waxay arkeen gabar qoslaysaba, dadkii la qoslaysa, maxaa kuwii laga baqaayay la qoslaysa, marka oo la sheekaysanaysoba la taagan oo ay la hadlayaan oo nabad ku dhex maraysaba magaalo kasta oo Afghanistan ka mid a, nabad ku dhex maraysa oo, maxaan ku irahdaa, fideoyadeeda duubanaysa oo happy iska ah. Marka sideeba meeshaas sawirkaas quruxda badan aada uga soo gudbin kartaa oo positive-ka ah weeye. Wax kale gabadhaas geenyada madow ah kuma haystaan. Waxaa wargeysyo waxaa soo qaatay cunsuri ah oo la yaqaano oo dalka Ingiriiska ka jira oo hadda ka hor xitaa wiil Soomaaliyeed ku xadgudbay oo khalad ka galay, markii dambe ay apologize dhaheen. Waa lagu yaqaan gaalada markay adduunka ku galgashaan ba waxay dhahaan apologize, kaas ogaan intay marka hore wax u sameeyaan oo kuugu xadgudbaan. Marka waxaa weeye gabadhii oo qoslaysa, gabadhii oo sawir positive gudbinaysa, sawir qurux badan soo gudbinaysa, dadkii iyo deegaankii kasoo gudbinaysa, waxayba la noqotay wax aan la aqbali karin. Gabadhii bay hadda waxay ka dhigayaan inay qolyaha ka tirsan tahay, inay ayaga qeyb ka tahay. Marka gabadhii ayay dadkii jiranaa oo, maxaan ku dhahaa, Muslim phobia-da qabay ayay kusoo jeedinayaan gabadhii. Marka I think ina, maxaan ku rahdaa, ay hadda ay dabageli doonaan. Marka gabadhaas waxaa fiicnaan lahayd yaa in ay bal meelaha qaar ka gaabsato, ilaa Ilaahay wuxuu ku farayaa in aad ilaashato naftaada, naftaada inay qiimo leedahay oo aada ilaashato. Waa marka keliya ee lagu dhahayo beenta way kuu bannaan tahay, waa marka naftaada aada ku badbaadsanayso. Marka gabadhan waxaa weeye runtii waxba kama qaadayaan, waayo waxay tahay unbay tahay. Gabadhan waa gabar just youtuber-ad ah, wax soo duubta, waddan kastana tagta. Sida wadamada kale oo dhan ay u tegayso ayay u tagtaa waddan kasta. Waddankaana youtubero badan ayaa tegay, rag baa tegaya, waxbana ma ay dhehaynin. Waay gabadha ugu dhegan yihiin? Waay sababta waxaa weeye dumarkaa la cadaadiyaa. Diinta Islaamka dumarka dhigaha ka tunta, cadaadisa, madaxa kaga istaagta, qoorta kaga istaagta, maxaan ku irahdaa, jujuubta, maxaan ku irahdaa, xirxirta, neefsi u diidan. Waxaasay qoraan. Dumarka hoos loo dhigaa, dumarka xor ma aha. Waxaasay ka dhaadhiciyeen adduunkii. Adduunkan idaacadihii, jaraa-idadii, wargeysyadii, TV-yadii, social mediahii, wixiiba ayagaa haysta. Marka waxay dadka ku shubaan unbay dadku ku hadlaan oo hadhow torororog dhahaan oo soo shubaan ayagoo waxba ka fiirsanin. Laakiin annaga hadda waxaan ujeednaa meel nabad ah gabadh ah inay joogto oo dhulkoodii nabad u noqday dadki oo iyaga ay gacantooda ku qabsadeen. Marka annagana waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan gacanta ku qabsano amnigeena iyo dalkeena, oo dad, maxaan ku irahdaa, ishag dalka iyo dadka u naxaya ay qabsadaan. Marka waxaa weeyaan salaamayaa Geenyada Madow. Waxaan leeyahay, be careful, be careful. Meelaha qaar iska ilaali, inkastoo waxbana aadan dhimin, laakiin dadkay kugu diri karaan, canaasiirtaa lagugu diri karaa oo brainwashka ay ku sameeyeen oo ay maskaxda ka haystaan. Adduunkan maskaxday ka qabsadeen dadkan. Markaan salaamayaa, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Ilaahay kaa badbaadiya wixii shar ah. Salaamu calaykum.